Doodwadaag ku saabsan sida ay u wada shaqeyn karaan maamulka degmada iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Boondheere ayaa waxaa lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sida wariyaheena Haashim Aadan Maxamed oo Muqdisho inooga soo waramo oo warkan inoogu hayo.
Doodani ay ku saabsaneed sida ay wada shaqeyn u dhexmari karto dhalinyarada degmada Boondheere iyo hoggaanka degmada ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere Axmed Maxamed Shuute, taliyaha saldhigga degmada Bashiir Xasan Xaafoy, guddoomiyaha dhalinyarada degmada iyo qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Boondheere. Ugu horeyntii waxaa dood kulul dhexmartay hoggaanka degmada iyo dhalinyaradii barnaamijkan dood wadaagga ka soo qayb gashay. Intii doodu ay socotay ayaa la isla soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin xiriirka dhalinyarada degmada, hoggaanka, isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xoojinta wada shaqeynta dhalinyarada degmada iyo hoggaanka degmada Boondheere. Qaar ka mid ah dhalinyaradii maanta barnaamijkan ka soo qayb gashay ee dood wadaagga ah ayaa waxay hoggaanka degmada Boondheere oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere Axmed Maxamed Shuute, taliyaha saldhigga degmada Boondheere Bashiir Xasan Xaafuy, hoggaanka dhalinyarada degmada waxay weydiiyeen su'aalo iyo talooyin la xiriira wada shaqeynta dhalinyarada iyo hoggaanka degmada.
Maanta waxaan u istaagay waxay tahay inaan guddoomiye ku-xigeenka aan weydiiyo su-aasheeda ah, anagoo ah dhalinyarada degmada Boondheere, dhibka jira wuxuu yahay anagoo degan degmada Boondheere ee ku yaala garoonka Waama kuma haysano, yacni naadi walba maalinay ka leedahay, anaga wax maalin ah kuma lihni. Naadiyaal kalaa yimaadaan oo degmo kale ka yimid oo maalmo ku leh kuna ciyaaro. Marka taas in muddana degmada waan tagnay, waan u sheegnay, waxna la qabtan waa weyn. Marka taas in wax laga qabtaa rajeynayna insha Allah.
Taliyaha degmadana waxaan weydiinaa, taliya, ana igu dhacday qisadan habeen hore 3 saac camal, mooto laba lugoodaa wataa aniga, iskooska Boondheeraa liigu qabtay oo waxaa la dhahay waxaa lagaa rabaa taariko. Waqti habeenayn ahayd waa 3 saac, inta badan uma shaqeeyaan. Mootadana taariko way ku xirneyd. Waxay iga haystay lacag inay weydiiyaan ama oo aan xara degmadana ku dhashtay, degmadana joogaa, ama suurtagalayso 3 saac ama 2 saac oo habeen in taarika la weydiiyo. Markaas qaar ka mid ah Xasin hataa markaas uu joogaa malayn degmada, anoo mooto wataa soo galay, askar degmadaan soo wacay, markaas ayaga ii yimaadeen oo dheheen ninkan degmaduu joogaa, asxaabtan waxaa la isweydiinaa. Saas ayaa liigu soo deeyey. Sidee uga hortagi karnaa waxyaabahaas?
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay barnaamijkan ayaa ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Sidoo kale waxay bogaadiyeen talooyinkii iyo fikradihii loo soo jeediyey.
Dhalinyarada ayagaa la rabaa sportska iyo inay ayaga ismaamulaan, isxadeeyaan. Haddii markaas culays iyo dhibaato ama amni, khalkhal amni hadduu yimaado, ama culays in dadkii meeshii gar ka dhacdo la farageliyo hadday noqoto, markaas waa macquul. Haddii culays dacwad inta yimaado, dad waa la dacwoon karaa, dadku waa dad moogtaha, walaalihiina waa dadka hawshaas wado. Arrintaasaa dhacday, sidaana nala yeelay haddaad tidhaahiin, iyadana waa la dhegeysanayaa. Waa ogeyn tiro laba jeer camal in guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ay soo gaartay dacwad qayb ka ah, weliba inay Ramadaan qusaysaan u malaynaa. Arrintaas iyadoo la xaliyaa igu dambeysay, markaas wax ka dambeeyo dacwo ahna nama soo gaarin.
Booliiska degmada miyay ahay haddaa idhaahdo mayaad leedihin kulli waa huba. Haye, booliiska degmada miyay ahay haddaa wiil ku celiyo ya aha waa yahay. Waana saaxiibadeenna waxaan ka codsanaynaa in lagu soo daro saaxiibadeenna si oo arrinta dadku ay ka cabanayaan ayakana ay dhegta ugu qaadaan ee dib u wada noqdaan. Sababtoo waxa waaye su-aalaha aniga hadda lagu keenayo oo dhan beriga waxa waaye booliiskaa laga sheeganayo ma ugu imaado hayso, saaxiibadan laiga imaado haysaa. Ayagana waa saaxiibadeena, problem maaha, dib aan wada noqonayna, waana wada tashanaynaa. Ayakana inaan arrintaas wax ka qabana ku dadaalayna oo saaxiibadan aan dhahno bal meeshaan nala fiiriya, dhalinyarada waa ka cabanaysaa.
Doodani oo ay ahayd mid aad xamaasad u leh islamarkaana la isdhaafsaday su'aalo iyo talooyin la xiriira wada shaqayn dhexmari karta dhalinyarada degmada Boondheere iyo hoggaanka degmada ayaa la filayaa in ay isa soo dhoweyso xiriirka dhalinyarada iyo maamulka degmada Boondheere. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.